بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijyadeennii wacyigelinta iyo towciyada isugu darsanaa. Nacam, cinwaan haadihi almuxaadara waxaynu kaga hadlaynaa waxaa la yidhaahaa maca alqur'aan. Nacam, nandur, waxaan fiirinaynaa Suuratulbaqara, khasaa'isteeda, fadaa'isheeda, mumayasaadkeeda iyo maqaasid haadihi assuura wa bacdu asmaa'ihaa in sha Allah. Nacam, Suuratulbaqara waxay leedahay khasaa'is iyo waxyaalo la gaar ay iyadu la leedahay oo aad u fara badan. Nacam, Suuratulbaqara khasaa'isteeda aad bay u fara badan yihiin, waxaana ka mid ah wahiya adwalu suuratu fi lqur'aani alkariim. Nacam, waa suuradda Qur-aanka Kariimka ugu dheer, waxayna ka mid tahay sabcul adwal, toddobada suuradood ee Qur-aanka ugu dheerdheer. Nacam, suuraddan waxay ka kooban tahay 2 jus iyo bar. Nacam, khasaa'isteeda ama waxyaalaha kale oo ay gaarka la leedahay waxay tahay hiya awalu suuratin tabda'u bixuruufi lmuqataca, waa suuradda ugu horeysa oo ku bilaabanaysa xuruufta kala gogo-an markaad u fiiriso calaa tartiibi lmusxaf, musxafka siduu u tartiibsan yahay. Awaluhaa suuratu lfaatixa, Suuratulfaatixa ugu horeyso, waxaa ku xigta Suuratulbaqara oo ku bilaabanayso alif laam miim. Nacam, suuradan cadadka aayaadkeeda waxaa waaye waa 286 aayadood. Suuradan waxyaalaha khasaa'ista ah oy leedahay waxaa ka mid ah fiiha aayatulkursiy, waxaa ku jirta aayatulkursiy oo ah acdamu aayati alqur'aani alkariim. Suuradda ama aayadda ugu weyn ee Qur-aanka waxay ku jirtaa fii suurati albaqara. Nacam, wa fiiha suuradan suuratulbaqara waxaa ah adwalu laayati fi lqur'aani alkariim, aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka ah oo aayatu dayn la yiraaho. Nacam, Suuratulbaqara waxyaalaha ay gaarka la leedahay waxaa ka mid ah wa fiiha aayatu sixr, aayatu sixr, watabacuu maa tatlu shayaadiin calaa mulki Sulaymaan. Aayadaas aada u dheer oo ma aragtay sixirka iyo axwaashiisa ka hadlaysa iyo siday tafriiq iyo kala geyntii dhibaatada ugu sameynayaan, ayadoo aysan ku awoodin inay sameeyaan ilaa biidni illaah ma ogiya. Nacam, waxaa kaloo suuradan ku jirta aayadda la yiraa aayatul istirjaac ama maaragtay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun cinda musiiba, qofka muslimka oo akhrisanayo marka ay musiibo haleesho aayadda uu akhrisanayo. Nacam, waxaa ku jirta aayadda ka hadlaysa alqibla, qibladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maaragtay looga soo wareejinayey ee maaragtay Baytalmaqdis loona wareejinayey maaragtay qiblada ama ii sheegayay. Nacam, waxaa kaloo ku jirto aayatu shiraa ayaa ku jirto. Waxaa kaloo suuradan dhexdeeda ku jirto oo waxyaalaha ay gaarka la leedahay aayadii ka hadlaysay ama aayaadkii ka hadlayay aayaat riba, aayat riba ka hadlaysay. Waxaa kaleeto ku jirta suuradan oo iyadana cajiib leh aayatu maaragta ibtilaau Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim inuu Ilaahay imtixaanay oo maaragta Ilaahayna imtixaankii uu ku guuleeyey. Nacam, waxaa kaloo oo suuradan ku jirto ama maaragtay cinda kitaabatihaa ama qaabka ay u dhigan tahay iyo musxafka ay u qoran tahay kitaabatu lafdu Ibraahim, lafdiga Nabiyullaahi Ibraahim Suuratulbaqara laguma qoro ya, kuma qorna Ibraahim, ya-da lama qoro fii suurati albaqara markaad joogto, oo waxyaalaha ay gaarka la leedahay ka timid tahay. Laakiin suwarul ukhraa, suuradooyinka kale, lafdu Ibraahim ya-da way ku taalla, way ku qoranta. Nacam, waxaa kaleeto suuradan ku jirta Suuratulbaqara aayatul iilaa, iilaaga iyo dhaarashada uu ninka xaaskiisa ka dhaaranayo ayaa iyadana ku jirto. Nacam, waxaa kaloo la sheegaa suuradan wa fiiha alfu xukmin, 1000 xugun inuu ku jiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala min axkaamihi shariicadii kamid ah. Waxaa kaleeto suuradan dhexdeeda ahaaday fiiha alfu amrin, 1000 amar oo min awaamir illaahi subxaanah. Wa fiiha waxaa ah Alfu nahyin, 1000 nahyi oo min nahyi Illaahi subxaanahu watacaala. Nacam, suuradan waxay kaloo khasaa'is la leedahay ama waxyaalaha gaarka oo ay kamid tahay Qur-aanka kaga duwan tahay, wa fiiha aakhiru aayatu nasalat fi lqur'aani alkariim cala araajix. Nacam, aayaddii ugu dambeysay ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey haadihi suura ayay dhexdeeda ahaatay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayadaasna waxay ahayd sida raajixa ah oo culummada ii sheegay bacduhum ay rajaxeen inay tahay aakhiru aayati alatii unsilat fi lqur'aani alkariim. Nacam, Suurat Lbaqara waa suurad aada u cajiib ah, waa suurad ma aragtay aada la yaabayso sida ay tahay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ma aragtay cajaa'ibta uu dhex dhigay. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha ay gaarka la leedahay Suuratulbaqara inay tahay ana fiiha ismullahi alacdam alladii idaa duciya Allahu subxaanahu watacaala istajaabahu. Nacam, Suuratulbaqara waxaa ku jiro ismullaahi alacdam oo ah Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Nacam, Suuratulbaqara waxyaalaha ay cajaa'ibka la leedahay waxaa kaloo kamid ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu tawdiix ku cadeeyay gaayatu fii khalqi alinsaan, oo ah cibaadada iyo tacmiiru lardi, iyo inuu insaanka noqdo khaliifatullaahi fi lard, siduu Ilaahay u caabudi lahaa. Waxaa kaloo suuraddan dhexdeeda ahaaday takriim abuuna Aadam bilcilm, Ilaahay inuu abuuna Aadam ku karaamay cilmiga iyo sharaftiisana uuga waramay, xaysu qaala subxaanah, uu yiri fii qowlihi tacaala: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika. Nacam, Suurat Lbaqara waa suurad aada cajaa'ib iyo la yaab u leh. Nacam, amaa asmaau suura, suuraddan magacyaheeda waxaa ka mid ah Suuratulbaqara waxaa loogu magacdaray qisatu baqaratu Bani Israa'iil, baqaradii reer Banu Israa'iil oo Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa kaleetoo magacyaheeda kamid ah Sahraa, sumiyad Sahraa, waxaa loogu magacdaray cadamadeeda iyo weynigeeda iyo inay tahay mid maaragtay iftiimaysa oo weyn muniira. Nacam, lamaa warada alxadiis fi suurati Aali Cimraan wa suurat Lbaqara annahumaa sahraawaani inay yihiin. Waxaa kaloo lagu magacaabaa oo asmaa Suuratulbaqara ka mid ah sanaamu lqur'aan, inay tahay hogaankii Qur-aanka, lamaa warada can nabiy sala Allahu calayhi wasalam annahu qaal: ina likulli shayin sanaaman wa sanaamu lqur'aani Suurat Lbaqara. Nacam, shay kasta wuxuu leeyahay hogaan iyo madax iyo meel maaragtay u horeysa, hogaanka Qur-aankuna waa Suuratulbaqara. Asmaadeeda waxaa kaloo ka mida fustaadu lqur'aan, lamaa warada can nabiy sala Allahu calayhi wasalam annahu qaal: ina asfara albuyuut beytun laa yaqra'u fiihi suuratu lbaqara fustaadu lqur'aani. Nacam, guryaha qaarkood waxaa maaragtay ugu maaragtay asfarsan oo ugu halaagsan, ugu dabar go-an gurigii aanan lagu akhrinaynin Suuratulbaqara, sababtoo ah waxay tahay fustaadulqur'aan. Nacam, Suuratulbaqara lahaa fadaa'ilun aad u weyn ayay leedahay. Fadaaisha Suuratbaqara waxaa ka mid eh can Ubay bnu Kacabin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Abalmandar, atadrii ayu aayatin min kitaabi illaahi acdam? Faqultu: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala: yaa Abalmandar, ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdam? Faqultu: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Fadaraba fii sadrii waqaala: liyuhniyaka cilmu Abalmundir. Nacam, Ubay bnu Kacab waxaa laga wariyey inuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yiri: Abaamandarow, ma garanaysaa aayadda Ilaahay kitaabkiisa ugu weyn?
Markaasaan iruhuu yidhi, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Haddana wuu igu celiyo, wuxuu yirihuu yidhi, ma garanaysaa aayadda kitaabka Ilaahay oo macaaga ah oo ugu weyn? Markaasaan iruhuu yidhi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa aayatulkursiy. Fadaraba fii sadrii, laabtayduu saa macnaha ii sheegay, gacanta ii saaray isagoo ii sheegay macnaha ku faraxsan ama ii bogaadinaya. Markaasuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu fududeeyo, maaragtay, cilmiga ha kuu sahlo, ha kuu fududeeyo. Nacam. Suuratulbaqara min fadaa'ilihaa wa cajaa'ibihaa waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey, maaragtay, ayu lqur'aani afdal? Nacam, ayu waxaa la weydiiyey, ayu suuratin fi lqur'aani afdal? Faqaala suuratu lbaqara ayuu yiri. Ayu aayatuha afdal? Haddana aayadee? Faqaala aayat lkursiy. Nacam. Waxaa la wariyey Ubay ibnu Kacab, Allah ka raali noqday, nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inuu yiri, man qara'ahaa, suuradan ninkii akhriya, fasalawaatu llaahi waraxmatuhu calayh wa ucdiya min alajri kalmuraabit fii sabiili illaah. Nacam. Ubay ibnu Kacab wuxuu leeyahay, nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii akhriya suuratulbaqara wuxuu Ilaahay ii sheegay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo raxmadiisa ayuu siiyaa. Wuxuu kaloo siiyaa ajarka muraabit, midka maaragtay u taagan oo dhufayska ku jira, fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa ku jira. Nacam. Waxaa kaleeto oo maaragtay ii sheegay suuraddan fadligeeda kamid ah inuu yiri nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, suuraddan waxay maaragtay qofkii bara dadka inuu markaad bartaan, waxaa waaye qofkii barta wuxuu leeyahay barako iyo khayr. Qofkii ka tagana, wa tarkuhaa, ka tegisteedana waa xasra, walaa yastadiicuhaa albatala wahum asaxra. Nacam. In la barto suuratulbaqara waxay tahay barako ayaa ku jirto, tarkuhaana xasra, walaa yastadiicuhaa albadala. Badala waxaa la yidhahdaa ay asaxra. Waxaa laga wariyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam annahu qaal: tacalamuu albaqara wa aala Cimraan fainahumaa sahraawaan wa inahumaa yudilaani saaxibuhumaa yowma alqiyaamati kaannahaa gumaamataani aw gayitaani aw firqaani. Nacam. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, barta suuratulbaqara wa aali Cimraan, sababto ah waxay imaanayaan waa sahraawaan, waa maaragtay labadii iftiin ama iftiimayo waaye, waxayna harayaan saaxiibkooda yowma alqiyaamati, har ayay u noqdaan sidii ayagoo maaragtay qumaamataani aw qaybaad, sidii daruur ama dallad oo kaleeta ah ayay maaragtay u harayaan saaxiibkood yowma alqiyaame. Bartuu leeyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nacam. Suuratulbaqara qiraa'adeeda waxaa kusoo degta tansilulmalaa'ika, malaa'ig ayaa kusoo degta. Saxaabigii la dhihi jiray Usayd ibnu Xudayra asagoo akhrinaya suuratulbaqara ayaa ma aragtay faras agtiisa ku xirnaaya aad u shanqaray, ilaa marka dambeet uu cunug agjiifa uga cabsaday oo isla xarooday. Markuu samada fiiriyey ayuu wuxuu arkay sidii maaragtay manaadiil ama maaragtay qumbulado oo nalal oo kaleeta kasoo laalaada. Nebigu ayuu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu leeyay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: tilka almalaa'ika kaanat tastamicu ilayka yaa Usayd. Usaydow, taasi malaa'igtay ahayd, haddaad qiraa'adaada sii wadan lahaydna maaragta iyagana way soo degi lahaayeen oo way soo dhowaan lahaayeen, dadkuna iyagoo arkaayay maaragtay ahaan lahayd. Marka suuratulbaqara waxyaalaha ay fadligeeda waxaa ka mid ah nusuulaha malaa'ika, qiraa'adeeda iyo akhrinteeda malaa'igtaa kusoo degto ku dhagaysanaysa. Nacam. Suuratulbaqara waa suurad aada u qiimi badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala fadaa'isheeda iyo qiimaheeda aanan wax lagu soo koobi karo aysan ahayn. Nacam. Suuratulbaqara waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala in badan uga hadlay nimcadii iyo galladii iyo wanaaggii uu u galay Banuu Israa'iil. Reer Banuu Israa'iil iyo axwaashoodii ayaa aada loogu hadlay oo looga faahfaahiyey, waana suuraddu inta badan ka aada uga hadashay axwaashii Banuu Israa'iil iyo nimcadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey iyo qaabka iyagana ay u dhaqmeen.
Oo Ilaahay nimcadiisii ay maaragtay uga faa'iideysan waayeen. Marka qisaska Qur-aanka iyo axwaasha Qur-aanka waxa naloogu keenayo maxay tahay? Waa liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkaru ulul albaab. Qur-aanka inaan ku tadaburno iyo ma aragtay dikri iyo waane inuu noo noqdo waaye. Nacam, fadaa'il Suuratulbaqara aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaalaana hanoga dhigo kuwii ka faa'iideysta kuna dhaqma. Maqaasid suura, maqaasid tadamanat suuratu lkariima maqaasid lislaam alra'iisa wa kuliyaatuhu asaasiya, fafiiha iqaamat الدليل على أن القرآن كتاب الهداية في كل حال. نعم، سورة البقرة maqaasida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka leeyahay waa maqaasid aad u fara badan oo maqaasidul islaam iyo kuliyaatihi ka mid ah. Waxaana ku jira ama suuraddaas dhexdeeda ahaaday Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dadka tusiyey inuu yahay kitaabkan hidaayatu linnaas fii kulli xaalin, mid dadka hanuuniya, mid dadka maaragta wadada khayrka tusa. Wa acdam maa yuhdi ilayhi iimaanu bilghayb. Nacam, alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Nacam, marka Qur-aanku waa hanuun iyo hidaayo Allah subxaanahu watacaala uu maaragta khalqigiisa uu ku hanuuninayo wadada khayrka. Nacam, maqaasid alarbaca, afar maqsadoo waaweyn ee culummada sheegtaa. Mid maqsadka koowaad wuxuu ku wajahan yahay ilaa dacwati nnaasi kaafa, dadka dhammaantood in Ilaahay subxaanahu watacaala loogu yeero ilaa ictinaaqi alislaam, islaamka inay qaataan oo Ilaahay u hogaansamaan oo Ilaahay isu dhiibaan, iyo wanabd maa siwaahu min aladyaan, iyo wixii ka soo haray inay iska tuuraan, shirkiga iyo wixii maaragtay qurun oo dhan inay ka soo haraan oo ay qaataan ina diina cinda Allaahi alislaam. Nacam, diinta Ilaahay subxaana watacaala agtiisa laga ogolyahay inay tahay alislaamu waxda. Nacam, maqsadka kale oo suuradan ay ka hadlayso waxaa waaye inay ka sheekaysay can ahlilkitaab, ahlulkitaabkii inay aada uga sheekaysay, iyo wadacwatu ilaa tarki baadilihim, inay ka tagaan baadilkii iyo wixii ay lahaayeen waxaan kasoo gaarnay awowyaalkii, iyo maaragtay inxiraafkii ay ku sameynayeen kitaabka inay ka tagaan oo ay qaataan hanuunka iyo fii diin Illaahi subxaanah, Ilaahay diintiisa xaqa inay qaataan. Nacam, maqsadka saddexaad oo Suuratulbaqara ay maaragta kulminayso waxaa ka mid eh waa cardu sharaaci haada diini tafsiilan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo bandhigay haada diin tafsiilan, asagoo maaragtay faahfaahsan oo mufasal ah. Nacam, amaa maqsad raabic, maqsadka afaraad oo ay suuradan maaragtay ballaarisay ama faahfaahisay waxaa waaye waa dikru lwaasici diini, diintan waasicnimadeeda inuu Ilaahay subxaanahu watacaala sheegay, kaasoo ay waajib tahay calaa mulaasamatihi, mulaasamadiisi iyo laasimnimadiisi iyo ku dhaqminkiisi tilka sharaa'ic waayahay, wayucadam mukhaalifatuha, iyo in maaragtay la diiday oo la weyneeyey diintan in la dhinac maro oo la garab jeexdo oo maaragtay wax kale laga samaysto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu diiday. Suuratulbaqara annahaa suuratu alcadiima, guryahan lagu akhriyana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: ku akhriya guryihiina, sababtoo ah guriga lagu akhriyo shayaadiintu way ka carartaa oo maaragtay shayaadiintu kuma soo dhiirato inay maaragta guryihii Suuratulbaqara lagu akhriyo ay maaragta kusoo maaragta degdegto. Suuratulbaqara waxaa ku jirto aayado aada u cajaa'ib leh, Aayatulkursiyi oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: qofkii akhriya dubur kullu salaati almaktuuba, salaad kasta oo maktuuba ah, jannadii kamaba xigo ilaa inuu dhinto ma ogiye. Sidoo kaleeto awqaadaas la akhrinayo waxaa kale kamid ah xilliga la seexanayo oo qof walba uu firaashkiisa u hoyanayo inuu akhristo Aayatulbaqara. Nacam, axkaam badan iyo maaragtay wax sharaa'ic badan oo diinteenna kamid ah ayaa suuradan ka buuxa oo aad maaragtay ugu faahfaahsan axkaamo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwii maca alqur'aan aladiina yatadabbaruun wayatadakaruun Wayuciishuuna macah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga yeelo. Allaahuma aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.